Wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalka Etoobiya, Jabuuti iyo weliba aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa qaylo dheer waxa uu u muujiyey, aan idhaahdee, xoogaga Faano, kaasi oo uu ku tilmaamayo in ay dowladdu diyaar u tahay wadahadallo, laakiin si adag ayay u beeniyeen in ay gebi ahaanba wax wadahadala ay la geli doonaan xukunka sii gabaldhacsanaya oo hogaaminaya Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa guddiga heer qaran ambaba aan idhaahdo heer deegaan ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo midka Canfarta ayaa looga yeedhay, aan idhaahdee, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya si looga wada hadlo xaaladda, aan idhaahdee, gobolka City, gaar ahaan galbeedka. Haddaba arrintan yaa minjo xaabinaya oo ku jira? Mase iska dafaaci doonaan dowlad deegaanka Soomaalida oo ma noqon doonaan niman sutida u aasa shirqoorka looga maleegahaya magaalada Addis Ababa? Maxaad kala socotaa xidhiidhka kasoo kordhay dalka Jabuuti ee uu hogaanka u yahay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geele, iyo wiilkiisa, iyo weliba qoomiyadda tirada badan ee dalkaasi Itoobiya haatan xukunka u haysa, waa qoomiyadda Oromada, Xuutiyiinta iyo weliba arrimihii ugu dambeeyey iyo Oromada oo gebi ahaanba la wareegaysa, aan idhaahdee, dalkaasi Jabuuti, sida looga faa'iidaysto xoogga dadban iyo weliba mashaariicaha khatarta ku ah gebi ahaanba Geeska Afrika ee laga wada, aan idhaahdee, magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, sida ay isu khayaamayaan dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada oo haatan shir uga furmay qaarkood magaalada caasimadda ee dalka Soomaaliya. Maxaad kala socotaa? Laftigooda waynu ku jexjeexi doonaa. Sidoo kale waxaynu ku dahaqaadi doonaa guddiga heer qaran ee dhowaan ayagu isa soo shaaciyey ee la tilmaamay in ay yihiin guddi difaac oo uu magacaabay madaxweynuhu. Guddigan iyo sirta ka dambaysa iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu sidoo kale daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa aalaaba ila darandooriya ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, waa Master Shido, oo asagu soo indhaindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Etoobiya. Haddaba sida caadada ahaydba waxaan marka ugu horeysa kusoo dhaweynayaa istuudiyaha saaxiibkay Doctor Shido, oo asagu inta badan amni la-aanta ku bilaabi doona ka jirta magaalada Addis Ababa iyo weliba, aan idhaahdee, xabadaha habeen walba ka dhaca ee aan la garanaynin cid rida ambaba cidda isaga soo horjeeda. Soo dhawow ninka lagu magacaabo Shidow.
Waa dhawaa, saaxiib.
Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka ah ee Addis Ababa. Waxaa la yidhi habeen walba horta xabad baa ka dhacda, waa la isku caydhsadaa meesha. Maxaa halkaasi ka jira?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya waayadii ugu dambeysayba amnigeedu faraha ayuu kasii baxaya. Kala shiki weyn ayaana soo kala dhexgalay hay-adaha amniga ee loo xilsaaray amniga ee caasimada iyo deegaanada ku hareereysanba, ayadoo intii dagaalku uu ka bilowday gobolka Axmaarada ay xogaga Axmaarada ee xagjirka ay dhalinyaro badan ay magaalada soo gelinayeen si amniga ay khalkhal u geliyaan, oo habeenkii waqtiga maaragtay gebi ahaanba magaalada lagu kala rawaxo ay dhac iyo u geystaan iyo maaragtay gaadmo ay ku laayaan saraakiisha amniga u xilsaaran, si caasimada iyo inay dhibaato u geystaan dadka kale ee maaragtay magaaladaasi ee ku nool, sida diblomaasiyiinta ay cabsi geliyaan, magaaladana ay noqoto magaalo caalamka la tuso inay Addis Ababa ayn amni ahayn ayaa waayadii dambe soo kordhaysay. Waxaan ogsooneyn ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya maalin ka hor inuu sheegay inuu caasimada saraakiisha amniga iyo ciidankii amniga wax ka bedelay, ciidanka madaxtooyadana ee lagu kalsoon yahay magaalada amnigeeda sii xumaanayana ay qeyb ka yihiin ciidamadii hore amniga sugayey, kadib ciidamadaasi lagu wareejiyey. Marka waxaa jiray arrin waayadii ugu dambeysaba taagneyd baa jirtay oo magaaladaasi ay waayeen caado u noqotay, oo dadka rayidka ee magaalada ku sugan Addis Ababa ay warbaahinta la wadaagayeen ama ayaguba ay sheegeen in Addis Ababa ay weji kala gashay oo Addis Ababada hore la yaqaanay ayna ahayn. Nin waxaa jira waayadii ugu dambeysaba Addis Ababa ku sugnaa oo dhalinyarada qurbaha ka timid ee u dhashay qowmiyadda Oromada ayaa warbixin dheer buu ka diyaariyey caasimadda. Wuxuu yidhi waa i koob yidhi Addis Ababa oo markii 4 saac habeenimo la gaadho aad maqlayba rasaas xoogan oo dhici ugu yaraan 7 daqiiqa ayaa dhici buu yidhi. Wax riday lama sheego, dowladduna ma sheegayso, shacabkuna ma sheegayaan buu yidhi. Waa la kala cabsanayaa, haddana meel kalaa laisku huwin buu. Marka waxaad moodi biri laba xoog oo hubaysan inay kolba iskaga hor imanayaan meel kadin ah ama meel suuriye ah ama meel dabin ah oo maaragtay xaafad ah ay iskaga hor imanayaan ayaad maqli. Waa lasku galaas dhihi buu yidhi, waa la carar, wuxuu yidhi gaarigaagaad la baxsan ama gaari baad iqaad dhihi, meesha waa lasku galee, shib ma dhihi. Beri aroorti magaalada markaad timid wax sheegay maqlaysid buu yidhi.
Waxaa jira sargaal sare oo u hadlay qeybaha amniga ee dalkaas Etoobiya, gaar ahaan kuwa magaalada Addis Ababa. Waxay sheegeen inay ka mamnuuceen xaaladaha Ammaanka ee lagu sugayaba waxay ugu magacdareen ammaanka inay warbaahinta ay ka hadlaan. Wuxuuna sheegay ciddii war u baahan in ma garanaysaa ay laamaha ammaanka ay la soo xidhiidhaan. Markastoo uma muuqato in wax badan la huurinayo oo Faanadu ay habeen walbaba dee dagaalo ay ka wado magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia.
Waa dhab inay Faano ay dagaal ka wada caasimada dalkaasi Etoobiya, ayna ku xoogan tahay, ayna jiraan kumanaan Axmaaro ah oo fikradda Faano aaminsan, isbeddelna u ceel qaba, markastana doonaya inay caasimada ay khalkhal geliyaan ama dalkaba ay la wareegaan. Inay Addis Ababa ku nool yihiin nin walba waa ogsoon yahay, nin walba waa ogsoon yahay. Qoomiyadda Axmaaradu way ku tira badan tahay caasimada dalkaasi Etoobiya. Addis Ababa aad bay u degan tahay, ganacsi ahaan bay u degan tahay, waxay u degan tahay population ahaan bay ay ugu tira badan tahay. Axmaaraduna sida la wada ogsoon yahayba fikradda Faanada dhammaan way ka aaminsan tahay. Waxa antinet la dhaho ayay aaminsan tahay, maaragtay ayay aaminsan yihiin, maaragtay nimankan Axmaaradu ayay aaminsan yihiin. Marka arrintaa awgeed inay Addis Ababa ay amni la-aan noqoto waxaa kow ka ah xoogaga Faanada. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed waa kii sheegay Faano inay la hadli karaan oo wadahadal ay diyaar u yihiin, ayadoo maalmo ka horna uu sheegay in ay Faano maaragtay madaxweynaha deegaanka Axmaarada uu ammaanay ninka Arey Kabedh aha, uu yidhi kabuhu la dulmaray nimankaasi, buuraha ayay qayladhaantooda sii baxaysay buu yidhi, shanqadhooda buuro fufuogo la dhaho, buuraha silsilada ama B22 wadada la dhaho, dhulkaas ku tilmaamay inay halkaas sii marayeen ayuu sheegay inay nimanka Faanada qaxooda uu gaadhay. Haddana wuxuu leeyahay sida ay tahay wadahadal diyaar baan unahay ayuu leeyahay. Marka waxay kugu cadaynaysaa Faanadu inay tahay culays saaran Abiy Axmed oo usoo rartay gobolka Axmaarada dagaaladii ka socday foolka foolka. Waxay dagaal hoose ayay usoo rareen caasimadda oo dadka Itoobiyaanka lagu xusuusinayo. Hadda nin Axmaarland maqlay ilaa aad Addis Ababa aad ku beegsataan madaxda Oromada oo Oromada shacabkoodu kacaan oo labada beelood ee magaalada degan, Axmaaradii Oromadu, ay isku bilaabaan, Abiy ma tegayo. Faano joojiya xabadda duurka ka wadaan, Addis Ababa ka bilaaba, ragga ugu sarreeya Oromada ka takhaluso ayuu leeyahay. Marka labadan qolo, Axmaarada iyo Oromadu, way isu biyo dhaansadeen, way isu biyo dhaansadeen. Addis Ababana saacad kasta wax walba ayaa ka dhici kara. Hay'adaha sirdoonkana qaranka dalka Itoobiya maalnimadii shalay waxay sheegeen inay Addis Ababa ay kusoo wajahan yihiin dagaalyahano badan oo hubaysan oo maaragtay dhulkan deegaanada ku hareereysan lagu diyaariyey, laakiin weli hay-adaha amnigu ay beegsanayaan oo ay ugaarsan inay jiraan. Nimankaasi waxay dhaheen dagaal toos ay caasimadda ka bilaabi doonaan. Waa hay-adda sirdoonka qaranka ayaa sheegtay. Meesha ay haddana ku sheegeen gudahana ay ku sheegeen inay dabley kale ku jiraan oo dhanacdo ayagu saacad kasta wax samayn kara. Marka Addis Ababa wax badan baa laga sugayaa.
Waayahay, waxaa loo yeedhay, haddii bay kuusama ogol yahay, madaxda ugu sarreysa amniga labada dowlad deegaan, waa deegaanka Canfarta iyo deegaanka Soomaalida. Muxuu yahay marka arrintan loogu yeedhay? Waxaa kaloo soo baxaysa baa layidhi khatar ku gadaaman dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama qoladan amniga keliya loo yeedhay oo ay suuragal tahay in la yidhaahdo ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkii dadka deegaankaasi ka baxa, dadka dib u habeen baan u samayn doonaa, dib u dejin baan u samayn doonaa, deegaankana waa deegaan Canfar ka tirsan gebi ahaanba gobolka City. Marka shacabka gobolka City iyo dowlad deegaanka Soomaalida qaab noocay ay uga falcelin doonaan baad isleedahay?
Horta waxaa la qaaday taliyaha guud ee Liyu Booliska ee Generaal Gafaydhe ayaa iyo hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Dayib ayaa Addis Ababa maalin galabnimadii shalay galabnimadii ay maqribka waxay ka raaceen diyaarad Jigjiga ka raaceen, diyaarad military ayay raaceen. Si toosa waxay loo geeyeen wasaaradda gaashaandhigga. Kulan ka dhacaya gaashaandhigga ayayna ka qaybgeli doonaan. Nimankaas waxaa loogu yeedhay horta isla xisaabtan weyn baa jira baa layidhi oo dagaalkii ka dhacay galbeedka sida in cid loo tiiriyaa raba. Mid waxaa jirta ninkii Mustafa ahaa, mar alle hawsha ay adkaato ruux buu ku nadhaa, hebel baa dambiilaha buu dhahaa, isaguu iska leexiyaa, hebel ayaa amarka bixiyay buu dhahaa. Marka hadda waxaa la Gafadhiya hogaanka nabadgelyada hawsha markay adkaatay dad loo saaraa la rabaa, dagaalkan waa la xallin kara baa laleeyahay, inay ciidamada Soomaalidu intay duuleen ay dhul 100 kilomitr ka badan ay qabsadeen, ay gacanta ku dhigaan oo welina ay gacanta ku hayaan, yaa amarkaa bixiyaa lasku haystaa. 50,000 oo qoys ee Oromadu Canfartu ay sheegtay inay barakaceen, yaa barakiciyey? Marka waxaa la dhahaa Gafadhiya hogaankuna isdifaacaan, su-aalaha laga weydiinayaa dagaalka halkaasi ka dhacay waxa ay ka ogaayeen, maadaama iyagu ay mas-uuliyiintii amniga ee deegaanka Soomaalida ay yihiin, labada nin ee iskaga dambeysay ee meesha isu dhow fadhiya ay yihiin. Marka labada nin Addis Ababa ayaa looga yeedhay, waxayna u badan tahay lale in loo cagajugleeyo. Markasta way dhacdaa Canfarta Soomaalida in saraakiisha loo yeedho, in loo cagajugleeyo, la dhaho ciidamadiina meesha ka saar, haddii kale dembi baa idinla saari, inaad dembiilayaal tihiin oo dagaal aad ka rideen Etoobiya dhexdeeda oo qowmiyadaha inaad qayb ka qaadateen ayaa lagu shaabay. Lakiin waxay u badan tahay in lagu caadiyo ciidamadaas saara. Waana kii ay guddiga joogtada ee baarlamaaniga Etoobiya ay sheegeen Inay raaligelin ka bixiyeen warmurtiyeedkii ay baahiyeen. Marka waxaa laga yaaba in arrintan ay tahay un arrin maaragtay la rabo Soomaalida. Barnaamijka hore waa kii socon waaye, Soomaalida soo duushay, dhulka oo dhul Soomaaliyeed maaha, waa kii socon waaye, dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka xanaaqday ee socon waaye. Marka hadda waxay tahay uun baxa baxa oo cagajugleyn oo labada nin loo xilsaaro yay u badan tahay. Wax ka dhici doona wey, inkastoo kuwa ay leeyihiin mucaarad aanu leen maqlayay ninkan dembiye horaa loo haystay oo horay oo la yidhi wada shaqayn dowladda lama lehdid, dowladda federaalka iyo hay'adaha amniga federaalka lama shaqaysid, deegaanada xuduud ka dhacaas dhanka Soomaaliya waxyaabaha ka dhaca lama wadaaga, ciidamadiinu lama wadaagaan hay'adaha federaalka lama wadaagaan, nooc goorgoos aad u dhaqantaan, ciidamo badan oo waxaa jira aan diiwaangalsanayn ood ku shaqaysato, barnaamijyo badan baa jiray leeyihin horay kursi gaaban loogu fadhiya ayaa jira ay leeyihiin. Laakiin si kastoo ay ahaataba kolley duulaankan iyo nimankan la qaaday waxay u badan tahay ina galbeedka City ay qusayso wakaas.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa xaaladaha ka kooban ee dalkaasi Ethiopia. Haddii Eebbe kuusama ogol yahay, waxaynu geli doonaa qodobo, haddii Eebbe kuusama ogol yahay, xiiso badan oo ku saabsan dalkaasi Jabuuti iyo Oromada tirada badan maxaa ka dhexeeya. Waa xog aanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo moodo reer Khaatumo laftigoodu in ma garanaysaa la gacan bidixaynayo, oo reer Khaatumadaas hadda waxay u muuqdaan yar hangool lagu xuuqinayo haddii Eebbe kuusama ogol yahay Puntland, mara la doonayo in ma garanaysaa lagu soo daro. Adiga laftigooda waan ka hadli doonaa reer Khaatumadaasi habka ay dowladda federaalka Soomaaliya ula tacaamulayso, haddii Eebbe kuusama ogol yahay. Waxaa kale oo daawadayaal aan ka hadli doonaa, bal haddii Eebbe kuusama ogol yahay, guddi qaran oo difaac oo la sheegay, guddigaasi waxa ay ku saabsan yihiin. Marka bal hanaga fogaanina meeshan sideedaba anagu cidna kuma dulmino, laakiin qaran Soomaaliyeed baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa qaran Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo wacyi gashan oo dunida wax la qaybsata, oo wixii ku jabanna diidi kara, wixii ma garanaysaaye saxana taageeri kara baanu doonaynaa. Marka haddii Eebbe kuusama ogol yahay, waxaynu ku bilaabaynaa ninka lagu magacaabo Shidow, Jabuuti baynu ku bilaabaynaa. Aan ku warramo.
Hay.
Dhagahdii amaahay adig iyo maxaan ku dhaha dadweynuhuba.
Waan gartay.
Horta dalkan yare ee Jabuuti la yidhaahdo ee uu xukumo Ismaaciil Cumar Geele, waxaa jira dalal noocaasoo kale u yaryaroo dunida dee Latin America ha u badnaadeen oo noocaasoo kale ah. Waxaa la yidhi Jabuuti marka waddankaasi laga hadlahayo, waa taan maalin dhawata lahayn deegaanka aan idhaahdee Galmudug, tusaale ahaan waa Galmudug. Hirshabeellaan u malaynaya dhul ahaan inay ka yartahay markii federaalka Soomaaliya laga hadlayo. Soomaali baan wuxuu rabnaa inaan khariirad ahaan wax u sawiro. Galmudug waxay ka weyn tahay baa la yidhaha afar jeer bay ka weyn tahay. Galmudug baa afar jeer ka weyn.
Waa Jabuuti.
Waa Jabuuti.
Hay.
Shacabka ku nool iyo nidaamka markaan kala qaadno, shacabka ku nool laga bilaabo waxaa la yidhahdaa 93 wixii ka dambeeyay ilaa 94gii waa dad wax bartay wey.
Dadka Jabuuti.
Dadka Jabuuti.
Hay.
Waa shacab ilbaxa weeye reer Jabuutigu.
Waan gartay.
Dad dhayal dhayala maaha.
Hay.
Shacabka reer Jabuuti marka si kale loo fiiriyo waa dad Soomaalinimada jecel.
Hay.
Waa dadka shacabkaan ka hadlaynaa, nidaamka ma aha.
Hay.
Dad Soomaalinimada jecel weeye.
Jabuutiyaanku.
Jabuutiyaanku.
Hay.
Dadka noocaasa marka waxaa la yidhi dhaqaalaha soo gala markii tusaale ahaan hadda ee la xisaabinayo dadkaasi Jabuuti, waxaa la yidhi dhaqaalaha soo baxa toddoba dekedood ba horta shaqaysa. Toddoba dekedood iyo ugu yaraan ilaa saddex garoon oo caalami ah ayaa shaqeeya.
Ayaa Jabuuti shaqaysa. Waan gartay.
Marka Jabuuti toddobadaa dekadood keliya markii Baabulmandab iyo dhaqaalaha ka soo xaroonaya iyo ma garanaysaa canshuurta la qaadaya markii laga gudaha laga qaadaya markii laska dhaafaba, toddobadaa dekadood lacagta ka soo xaroota haddii si fiican loo maareeyo, qof kasta oo reer Jabuuti ah ka nool iska daya midka caloosha ku jira, $5,000 buu qaadan lahaa.
Lacag baa meel u dhigmi lahayd.
$5,000 Ayuu qaadan lahaa.
Ayuu qaadan lahaa. Waan gartay.
Dhankaasi waa dhanka aad mooddo Soomaalidu inay ku halowday. Soomaalidu inaad aad mooddo inay ka halowday madaxda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, inay labeentii waxgaradkii iyo diintii iyo akhlaaqdii inay ka dhimatay.
Inay ku
Haddaba shacabka reer Jabuuti waxa weeyaan in yaroo dee maamulka iyo weelaha la shaqaysata mooyaane, inta badan waa dad poverty line, waa dad waxa weeyaan si fuliyadayn ah, waa dad waxa weeyaan aan waxba haysanin wey.
Waan gartay.
Marka horta maamulka uu hogaaminaya Ismaaciil Cumar Geelle dhaliil weyn ayay horta taa ku leeyihin.
Waan gartay.
Adduunkana waa lagu dhaliili dee, aakharana maarata haddii Eebbe kuu subag Ilahi baa kula xisaabtamaya. Laakiin uu muhiimadda aan ka leeyahay ee waxaan wax karbaashayna waa maamulka. Maamulka ayaynu karbaashaynaa. Waxaa galay baa la yidhi Maxaan ku dhahaa, haddii Eebbe kuusoo mogoliya, Etoobiyaan weliba u badan baa layidhi qowmiyadda Oromada Ayaa galay Jabuuti.
ayaa galay Jabuuti. Waan gartay.
Waa loo fududeeyaa dadkan, maxaan ku dhaha, Oromada ah inay gaarhaan dalkaasi Jabuuti. Waxna lama dhaho.
Waan gartay.
Bal waxaa loo sameeyaa shidoo waxa la yidhaahdo dukaamo aad u fara badan bay ku leeyihiin iyo ganacsi. Dukaamada dowladda ayaa waxay siisaa kabitaalka meesha wax lagu furayo. Dowladda laftigeeda Ayaa siisa.
ayaa siisa. Waa dowladda Jabuuti.
Dowladda Jabuuti. Magaca ma garanaysaa ninka laga qoriyo, bangi baa loo furi, sawiraa laga qaaday, ciidamada ammaanka ee dalka Jabuuti baa lala socodsiin. Ninkaasi kama bixi karo dalka Jabuutina, ciidamada ammaan oo fiican buu leeyahay. Ashkhaastaasi waa dad diwaan gashan weeyo, habeenkii la kormeero wey.
Waan gartay.
Marka dukaamada ay leeyihiin waxaa lagu iibiyaa drugska mamnuuca ka ah dunida.
Ayaa lagu iibiyaa.
Ayaa lagu iibiyaa.
Waan gartay.
Ciidamada ammaanku uma haystaan fasax in oromismka dukaamada ay leeyihiin inay baaraan.
Tallaabo ka qaadaan.
Hadda ogo maaha waxaan beenahon ku masibidayna maaha. In ay baaraan ma aha. Waayo dowladda iyadaa soo gelisayba.
Waan gartay.
Marka maxaa lagu iibiyaa? Darogooyinka lagu iibiyaa.
Waan gartay.
Barnaamijkeena hore waataan kaga hadalnay hubka ugu faraha badan la geliyo, maxaan ku dhahay, dacmu sariic iyo la siiyo dalka Suudaan, hubka la geeyo, maxaan ku dhahay, Libiya, Yaman, ayadoo iska badaya Xuutiyiinta loo soo mariyo ay ka qaado lacag aad u fara badan, Iiraan laga qaado. Barnaamijkeenii hore aanu kaga hadalnay. Laakiin kan waxa weeyaan waa qeybta drugska ee uu maamulkaas ka ganacsado. Qeybta drugska ee maamulka ka ganacsado.
ee maamulkaas Waan gartay.
Drugskaasi marka oromismka loo dhiibaa. Dukaamada waaweyn waxaad arkaysaa, waxaa noo sheegay mid mas-uul oo ka tirsan dalka Jabuuti oo magaciisa ka gaabsanayno. Wuxuu yihi dukaamada Oromadu ay hayaan biyahan moysaxada la yidhaahdo ama caafida la yidhaahdo iyo biyogan dadku isticmaalaya, waxyaabo yaryar baa yaala. Haddana casarkii markay 12-ka galabnimo gaadho, faranka Jabuuti waxaa laga xisaabinayaa kumanaan kun oo faranka Jabuuti laga xisaabinaya.
Ayaa laga xisaabinaya.
Ayaa laga xisaabinaya.
Waan gartay.
Mid ka mid a anoo maraya wadamada, maxaan ku dhahaa, Geeska Afrika caasimadiisa aanu maraya oo nin aan saaxiibanahay markaa wada soconno ayaan waxaan ku niyo balgalabta aan lugaynayna bix. Waan soo baxnay.
Waan gartay.
Annagoo lugaynayna ayaa laamiga qarkiisii ayaa waxaan aragnay meelo yaryaroo dadkan maaragtay waxyaabaha misaska yar wax lagu iibiyo ayaan magarata soo agmaray. Rag baa iibinaya, waana meelo cidla ah, bal ugu had oo xataa meelo suuq ku yaalla ma aha. Ninkii saaxiibka wuxuu igu yiri, marka meelahan ma taqaanaa? Saane dee maya, ma aqaanay, bal soc, waa dad yaroo dee, maxaan ku dhahay, dabaqada hoose wax iska iibsanaya. Markaasuu yiri, sidaa ma ahee, drugska ugu waaweyn ayaa lagu iibiyaa.
Iibinaya. Meesha lagu gadaa.
Ayaa meesha lagu gadaa.
Waan gartay.
Nin kale aad arkaysa drugs buu iibiyaa, kaa kale drugs buu iibiyaa. Annagoo meeshii waddadii marayna ayaa waxaabaan aragnayba dhalinyaro yar yara oo meesha ku dhuuqaysa. Markaasuu yidhi, wataasi ba dhuuqayaan, fiir. Meeshaba ku dhuuqayaan.
Dhalinyaro Jabuutiyaan.
Ninkan marka wuxuu iibinayaa moos. Jabuuti ma ah, waa dal ka mid oo, maxaan ku dhahay, Geeska Afrika ka mid ah caasimadiisa. Marka ninkan muxuu iibinayaa? Sigaar, moos yar, afokaadho yar, waxyaaba aan islahayn oo noocaasuu iibinaya. Marka waxaad dareemi karaysaa in, maxaan ku dhahaye, hawlahan drugska inuu si weyn dad maamulada ay uga ganacsadaan, in madaxda sare ay ka ganacsadaan.
Waan gartay.
Marka oromismkaasi laba xaala looga faa'iidaystaa: qayb drugska lagu iibiyo, waa dalka Jabuuti magaran, iyo qayb laga iibiyo Xuutiyiinta.
Waan gartay.
Xuutiyiintii ayaa laga iibiyaa.
Yaa laga iibiyaa.
See looga iibiyaa? Xuutiyiinta meesha nimankan Oromada marka ay ka baxahayaan ee dalkaasi Jabuuti, dekada Dooralaan umala in la dhaho, markay ka baxayaan habeenniba horta ka baxaan. Ciidamada ammaan kuma qabanayaan xeebaha. Waxay u jihaysanayaan dalkaasi
Waxay ujeedaa Yaman.
Yaman bay u jihaysanayaan. Markay Yaman aadayaan ee waddankaasi Yaman ay kusii socdaan ayaa waxaa la samaynayaa, haddii Eebbahay kuusaba ogol yahay, lacag baa laga qaadaya. Waa Oromadee, ma garan? Oromadaas markii lacagta laga qaadayo, lacagtu waa laba qaybood bay dalka Jabuuti kusoo galaysaa. Mar iyagaa laga qaaday lacag oo mudday shaqaysanayeen oo Jabuuti ka shaqaysanayeen. Oromaduna Jabuuti waxay u tahay Sacuudigii labaad. Sacuudigii labaad ayay u tahay.
Waan gartay.
Waa marka koowaad horta halkaas waxay ka helayaan dhaqaale fara badan. Waa qodob sooma? Waa qodobka labaad ee arrinta kale meesha taallaa waxay tahay, haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay, in Iiraaniyiintu, waa dowladda Iiraan, ma garan, in safaaradda loo soo mariyo lacaga fara badan lagu siiyo. Lacaga fara badan ayaa dowladda Jabuuti lagu siiya. Marka lacagahaasi maxay tahay? Oromadan markii ay dalka Yaman tagaan, Xuutiyiinta gacanta ku dhigaya. May maqlaysaa? Xuutiyiinta ayaa gacanta ku dhigaya.
Xuutiyiintu marka waxay uga faa'iideysanayaan laba qaybood: kii dagaalami karo xoog leh ee ciidamada Etoobiya ka soo goostay kowdhe, kii kale askari noqon kara saa u fiiriyaan, lacag fiican bay u qori, waxaa lagu leeyahay kaale dagaalam, at least cunto kariya noqo, at least waxaad noqotaa ninka cuntada u geynaya ciidanka, lacagna waa la siin.
Kow. Waan gartay.
Halkaa Jabuuti marka Iiraan lacag bay ka heshaa, marra tariibayaashii bay iyay lacag ka heshaa.
Waan gartay.
Labadaa qodobba Jabuuti way ku faa'iidaa iyo maamulku. Warse waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Marka horta Jabuuti hawlahaas baa ka socda.
Ay ku jirtaa.
Nasiib darrada kale jirta waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee 30-ka sana dowlad la'aanta ahayd ee maamulka uu lagu hayo, maamulka Jabuuti uu lagu hayo, waxay sameeyeen haddii adiga oo shida ammaanta Jabuuti aad tagto, waxaa lagu dhihi waraaqahaad kusoo gashay keen, waxaa lagu dhihi awey, maxaan ku dhahay, fiisadaadii awey, awe dukumentigaad, ilaa ya baa lagu daba socon. Waa Soomaalida ya. Meesha Oromadu meeshay doonaan baa iska marayaan iyo Itoobiyaanka lala hadli maayo, xataa hadduu kusoo galo caga, isagoo cagal ah hadduu kusoo galo, xataa tala lama hadlayo.
Lalama hadlayo.
Intaas horta waa xoogaaga aan ku karbaashi jiray dalka Jabuuti iyo nidaamkiisa.
Cumar Gelle.
Waxaan been ka sheegaynana ma aha. Intaas horta halka iga ahaato.
Waan gartay.
Waxaa kuu soo hadhay Soomaaliya. Soomaaliya hadda ka hor baan ku uri meesha kambani baa ka jire, dowladda kama jirto.
Waan gartay.
Qolada diiratadeeda Dam Jadiidku dowladnimo ma soo wadaan.
Waan gartay.
Maalinta waxaan u malaynayaa berri ah, waa 15-ka bisha Soomaa May.
Ha, weliba 15-ka waa.
Waa shanta Sooma. Caawo kalaa la doortay ilaa caawa shan Yaa Xasan la doortay.
Yaa Xasan la doortay.
Caawo kale Ayaa la doortay.
Ayaa la doortay Xasan. Labada sano u dhamaatay.
Labadii sano u dhamaatay. Dowladdu bal dadka dad badanoo waxaan arkahayay ha noolaato oo dad damcay inuu keeno oo bal dad aqoon-yahano fara badan inuu keeno, bal Oo dowladda lagu buunbuuniyo.
Oo dowladda lagu buunbuuniyo.
Haddii waa yahay, bal dowladda markaad buunbuuninayso maxaad dhihi marka? Waa kale maxaad dhihi, maxay qabatay?
Waan gartay. Ilaa waxa ma haysidee.
Damay maxaad dhihi dee? Dowladdu ma dhanka ammaankay wax ka fiiri. Nin professor aan daawanayo wuxuu yidhi, waxay tiri buuri dowladdu Soomaaliya heshiisa oo Xasan Sheekh baa dhahaya, dunidana heshiis laha. Dunida heshiis lama aho oo Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud ee fidna wadayaasha waagii hore la caydiyay dad ee dowladda ugu dhowaa, maanta airportka magaalada Muqdisho ka urursadeen wax allaale wixii agab ciidan aha ee ay keeneen, mushaaraadkiina waa hore jareen.
Ay guranayeen.
Iyay maanta gurteen. Maanta soo 2 sano ma dhammaanin, Imaaraadku wax allaale waxay haysteen way ka gurteen.
Soomaaliya ka guureen.
Soomaaliya ka guureen. Kow.
Intuu Xasan yimid bay soo laabteen miyaa?
Intuu Xasan yimid Xasan baa keenay dee. Waa kow. Dowladihii dariska wax dowladu isku fiican yihiin Ma jirto.
Ma jirto. Waan gartay.
Dowlad hadda la dhihi karo dowladdaas Etoobiya waa talo soo maceelisanaysa, Jabuuti wakaasoo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maxaan ku dhahaa yaa lugta ku walaaqaya Soomaaliya. Dowladihii kale iska war dal maanta saaxiib Soomaaliya kuwa qarsoon iyo kuwa banaanka yaallaba ay Soomaaliya saaxiib la Ma jirto.
jiro.
Qabaa'ilkii Soomaaliyeedna Xasan intuu joogo isku daray. Waxaan xasuustaa doorkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu joogi jiray magaalada Gaalkacyo, laba beelood oo walaalo oo meeshaa wada degta, oo markuu Xasan Sheekh iyo dowladdiisi iyo nidaamkiisi uu heshiisiin waayey, Gabre uu heshiisiiyey. Xilligaa Gaas baa madaxweyne ka ahaa meesha.
Waan gartay.
Gabre iyo intuu labadii beelood oo Soomaaliyeed intuu isugu yeedhay ayuu heshiisiiyey.
Waan gartay.
Meesha iyo meel ka daran buu Xasan gaadhsiiyey marka labadii sano.
Waan gartay.
Allaahuma waxaan dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud dhanka fiiri, dhanka musuqa horumar bay ka samaysay, horumar ballaaran bay ka samaysay Dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya.
Dhanka isku dirka qabaa'ilka Soomaaliyeed horumar ballaaran bay ka samaysay.
Waan gartay.
Dhanka haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ee xatooyada iyo dhaca iyo ummadda isku dirkeeda iyo kala shakiga iyo dowlad la'aanta iyo meeshii dowladdu la soo gaadhsiiyo dib uga ridaan, horumar fiican bay intaa ka sameeyeen.
Waan gartay.
Xasan intaa buu ka shaqeeyey.
Waan gartay.
Xasan Intaan buu ka shaqeeyey.
Intaa buu ka shaqeeyey. Waan gartay.
Kaaga daranta war baa kaloon kuu hayaa. Waxaa la yidhi guddi qaran buu yaa in dhawaalaba Xasan Yuu diyaarinay.
Diyaarinay.
Guddigaa qaran looma diyaarinin guddi qaran oo khabiiro ah oo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhanka siyaasadda milatariga Yaqaana ma ah.
Yaqaana maa.
Maxay ku salaysan yihiin? Waxay ku salaysan yihiin xubnihii hunguriyeynayay golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenna iyo safiirro inay noqdaan ee Xasan xafiiskiisa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha kusoo noqnoqonayay, yaa waxaa lagu magacaabay Meel mushaar ka qaataan xubnaha difaaca guddiga qaranka.
Meel mushaar ka qaataan baa loo sameeyey.
Kuwa aan weligood ciidan soo marin baa jirta.
Waan gartay.
Kuwa aan siyaasad arrimo dibadeed iyo sida dowladaha loola dhilgareeyo aan dowladda la shaqeynin baa ku jira.
Weliba dowlad la shaqeyna. Waan gartay.
Dad ba waxay dhaheen aqoon-yahan Faysal Rooble oo hadda si indhala-aana nidaamkan hadda u taageerayay Wuu yar taageeraa nidaamka Xasan Sheekh u taageerayay.
Hadda ugu taageera miyaa?
Maxay ugu soo dari waayeen baa layidhi.
Waan gartay.
Kusoo Hadda kusoo dar usmahayo.
See waa aqoon-yahane.
Qoladaasina horta halkaasi maraya, war ma garata? Waxaa kaloo jirta shidow, haddii eebbahay kuu samogol yahay, qoladii maamul goboleedyadu laba xaalay sameeyeen. Kow, iyaga horta iskhiyaamahaya shidow, waxay isu khiyaamaya maamul goboleedyadii dowladda federaalka Soomaaliya u jeedaa oo iskhiyaamayaan.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu maamul goboleedyada ka ansixiyo inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Xasan baa arrintaa ku gaadahay oo isagoo lagu taageero. Iyaguna waxay gaadayaan in ama 2 sano loogu daro maadaama arrintoodu dhammaatay, ama ayagu doorasho iskooda isku caana shubaan in ay magaranaysa haddii eebbahay kuu samogoliya ay ka qabsadaan dalka Soomaaliya. Labada kooxoodba markuu iskhiyaamayaan. Villa Soomaaliyana maamul goboleedyadii bay khiyaamaysaa, maamul goboleedyadana Xasan Sheekh bay khiyaamayaan.
Waan gartay. Kursiga amal iskugu fadhiyaa.
Kursi gaaban baa la isugu fadhiyaa. Adigu si kale kuma garta Xasan Sheekh, waxaan dhihi karaa dowladdiisu waa maamulkii sare oo maamulkii hoose khayaamahaya, maamuladii hoose oo maamulkii sare khayaamahaya.
Waay.
Un wey. Kow, musuqi oo musuqii hoose asaguna maxaan ku dhahay ku milmay. Musuqii kore Musuqii hoose ku milmay.
Musuq waa isku meel. Waan gartay.
Dowlad xumadii iyo hanyaradii oo dowladdii sare iyo dowladdii hooseba ku milmay.
Ku meelantay.
Ku milmay. Hankii dowladaha dariska oo soo batay ma ahe qolo walbaba ay u miceelasanayso.
Oo la wada haliilayo.
Loo wada haliilayo. Xasan Sheekh oo baryootamahaya.
Waan gartay.
Xasan Sheekh hal xaala unba ku guulaystay. Qaadka oo la kordhiyo. Markuu 3 bilood joogaba qaadkaa la kordhiyo.
Oo la cusboonaysiiyo.
Ama Etoobiya ha noqoto ama Kenya ha noqoto.
Waan gartay.
Qolo walba wuxuu dhahaa daroogada intaad keeni jirteen sii wada.
Soo laba jibaara.
Soo laba jibaar unbuu dhahaa. Intaa unbuu saxiixiisa ku fiican yahay.
Waan gartay.
Waxa kale saxiix galahay ee uu samaynayo, waxa kale ee saxiixa ee uu gelayo, hal nidaam iyo hal saxiix oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah oo uu shidow keenay ma jiro.
Uu galayo. Waan gartay.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa jiray shirka madasha qaranka oo madaxda maamul goboleedyada markii Deni laga reebo loo yeeray baa jiray oo Muqdisho tegay. Horta waa saad sheegtay, kursiga amar iskugu fadhiyaa. Nin baa wuxuu yidhi nin aad saaxiiba ahaydeen yaad heshiiseen. Waxaad ku heshiisay inaad caawa aad cashada ka bixiso ama inaad quraacda ka bixiso aad ku heshiiseen. Asna uu qadada kaa bixiyo. Markaad quraacda ka bixisay, waqti qadada aad sugaysay, yukuniyo meel kale laga marti qaaday, raalli noqo. Meel kale laga marti qaaday, budget kalena maad haysan. Marka wuxuu yidhi shirka maanta saasaa lagu macnayn karaa buu yidhi. Waa shir saa lagu macnayn karaa buu yidhi. Heshiis baa lasoo galay, heshiis kalena waa laskaga baxay. Dhammaan wax meesha heshiis lagu yahay oo lagu fadhiya ma jiro. Waxaa haddana la yaab leh, Firdhiyaa loo yeedhay. Firdhiya Muqdisho baa la yidhi. Shirkii haddana albaabada laga xidhay.
Waa kow.
Ninkii Muqdisho lagu soo dhaweeyey la keenay, shirkii inuu kasoo qayb galo waa loo diiday. Albaabka laga xidhay. Muqdishadii ku banjaran yahay. Muqdishadii ayuu ku banjaran yahay.
Odaygii.
Odaygii ayuu ku banjaran yahay. Marka meeshan horta yaa xukuma? Wax xukumaa la garanaya Soomaaliya. Xasan go'aan ma go'aan Xasan buu ku yimid?
Lama garan lahaa.